Dagaal gal ayaad ii istaajisa, mar dambe iigu celisa meesha. Waxaan rabaa shirka sharafta leh iyo madaxda mas-uuliyiinta sharafta leba inaan u sheego howlaha qarankoo socda oon hakanaynin. Waxaa muhiima iyadana dagaalka lagaga xoreynaya dalka khawaarijta in loo midoobo, in la wada aado. Waad ogtihiin madaxweyneheenii wuxuu joogaa magaalada Cadale, dalxiisu ma joogo, dagaal buu u joogaa, tuutuu libisan yahay, waad aragtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in laga qayb galo. Waa u wada soconnaa. Cali Maxamed Geedi waa tegayaa, aagaga la qaybshow mid fadhiisan doonaa, loo kala hari maayo. Halkaasaad nagu soo booqan doontaan idinkuna. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanada ee hor taagan cadowgana in la guubaabiyo, la hambaliyeeyo, loona duceeyo intii shahiiday ayaan soo jeedinayaa. Inta dhaawacana iyadana la daryeelo. Muhiimay noo tahay in askariga dhaawacan la daryeelo si midka dagaalka ku jira uu u dhiirado. In haddii uu dhinto agoonta la daryeelo si midka u dhimanaya qaranka oo u dhiirado oo isu yidhahdo haddaad dhimato awalba dalka ayaad u dhiman laheed, waana shahiid hadduu dilay, haddii la dilo jannada gelaye. Inaad guubaabisaan in maaragtay saxaafadda qaranka iyo baraha bulshada aada loo abaabulo, oo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta aad gaarsiiso, mudane ra-iisul wasaare, in hawshaas aad nala qabataan. Cadala idinku wada casuumaynaa iyo aagaga dagaalka oo ka shisheeya, waana wax Soomaaliya oo dhan ku socda, maaha wax u gaara Cadale iyo deegaanka uu ka tirsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.